Oo waynu isdaawanaye, isma marsiin karnee, oo waynu isu tuumba raacno, filinkii waynu isfahansanaye. Ka daaya ayaan idin leeyahay, noqon mayso doorkani. War codkana siiya, war qaranka nala badbaadiya, war jamhuuriyadda nala badbaadiya, war waxaasoo cadow ah aan idinla qabqabanno. Ay sheegaysaan kuwa cirka ka yimi iyo kuwa badda ka yimi iyo kuwa beriga ka yimi iyo kuwa Eshiya iyo kuwa nuuxtaana sheegaya, America iyo Ingiriisba, waxabaa nagaa ku filan. Qaranka noo dhiiba. Waa intaa codkiina taa ku saleeya. Idin odhan mayno buug beena sida xafiiska ay fadhiyaan inamadayda suulalka xidhan ee beenta dhura. Idin odhan mayno baddaanu macaanaynaynaa. Badday Habarawal macaanayn weyday, ma annagaa macaanaynayna? 33 sane qaranka cunayeen. Badda ay Habarawal macaanayn weyday annagu macaanayn mayno. Hadda ma maqlaysaan? Idin odhan mayno waslad hiliba oo intaa leeg banu subax walba idinla soo kalahaynaayo, dheryaha ku karsada oo kala soo baxa lafta. Idin odhan mayno laftii Habarawal oo Cigaal 9 sano, 12 sano Cigaal haystay, toddobana Axmed Yuusuf Yaasiin baa haystay, toddobana Muuse haystay. Habarawal markuu Muuse idin dhargi waayaa dherega Garxajis ka sugaysaan. 7 sano ayuu Habar Jeclo Siiraanya haystay. Ma dherega Siiraanyo ka weydeen baa annaga naga helaysaan. Annaguse waxaanu idin leenahay waa dhaamaynaa intii Siiraanyo, intii Daahir Rayaale iyo intii Muuse isku dayaynaa. Koleyba muwaadiniin baanu noo, laamiyadana waa qurxinaa, maayiradana waxba yar wan wanaajiyaan, madaxtooyadana kolle waxbaa ka qurqurxinaynaa. Laakiin dhereg iyo barwaaqiya been idiinma hayno, idiinma hayno. Iminkaba intaydaa noo sii codayna sii ogaada, gacmaha barwaaqa la gelaysaan. Beenaalayaal ma nihin, wax iyagu way qeexan yihiin. Baryada ma naqaano, walaale noogu rida tanaga daaya dawarsiga. Haddaanu dawarsano waxa leedina barya, haddaanu idin barino ma dadka iska celinaysaa? Alle seef baa naloo dhiibi jiray. Sheekh Isxaaq annaga waranku noo dhiibay, awal ayaalana kiishkiibuu dhiibay. Haddaa maqlaysaa, qola waxbuu u dhiibay. Marka haddii qoladii waranka loo dhiibay aad tirahdaan dawarsada oo barya, waar carruurteedu baryada ma taqaano, annaguna baryada ma naqaano. Waa noogu gura, noogu gura. Haddaanu qarafaysano ma qarankana sa u qarafo tegi mayno. Mayaanu leenahay qaranka difaaciisaanu adkaynayna, idina codka ku guraanu leenahay. Masaajidka ciyaarta ka daa aruuxmaan. Berigii 94-kii baa oday Kaarsho la yidhaahda ayay dhowr toddoba faqashii soo eryadeen, dig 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 dig. Dee adigu iska maryaalo faqash odhan maayo. Waagaas xaafadda markay sariiriyanaysay daantan iyo daanta ayaa laysareeriyaday. Deetana toddobaa soo eryaday oo deetana toddobadiibuu deetana odaygii baa kufay. Marka odaygan dagaalkaba kuma jirin, waa suuqa. Anna xaafadda Axmed Gurey baan kasoo kalaho, bakhaar yaroo Hargeysa dhexdiisa yaallay baan ku socdoon islaha tag halkan Sharaaq la yaallay. Deetana waxaan arkay odaygii oy toddoba eryanayaan. Saasaanu daba istaago, odaygii baan gartay. Toddobana waa eryanayaan, ciidamo yaryaroo dee berigii Cigaal iyo Muuse bartan kusoo gureen. Odaygii baa kufay. Saan isu lahaa xabadda way ku dhufanayaan, ayaa baakir sigaar oo royalkii caddaaya odaygii ka dhacay, dhulku kaga dhacay. Deetana baakirkiibuu sidaa u arkay, anna halkaasoo kalean soo taagana. Suu yidhi, "War miyaydan rag eryan jirin? War maxay ahaayeen? War baakirkaa sigaara na qaatoo naga hadha." Hay way huna baakir sigaar yuna siiye, odaygu waa gob. Qoladii baa iska yaacda. Waxaan isiri malaa aduu gobolka cagaaran baa laga keenay. Way huna iga tocsan bay yidhahdeen oo odaygii way iskaga tegeen toddobadii nin. Iyagu laftooduna niman bahasha tuumbaraacay bay ahaayeen oo niman sii xun may ahayn, iska yar gob bay ahaayeen, goba xeriyatay. Odayguna wuxuu war miyaydaan wax xeriyan jirin dee? Ardee naga hara, baakirkaa sigaarana qaato. Imika 33 sanun baa Soomaali weyn kursiga heli maysaan. Wuu kursigee sawta Sool meeday oo Sanaag meeday oo Awdal meeday oo sawtan Jabuuti ina soo weerartay, China ina soo weerartay, Talyaana soo weerartay. Maalinta dambe inaan idinku nahno ma guryihiin aan idinku nahno aan xukunno ile meel walba waa tan la qabsaday. War inta hadhay annagana 33 sanaa nala daba socotaan Soomaali weyn. Reerka aanu idiin wadnaana waa Muuse Cabdalle, waa reerkii ugu miskiinsanaa. Qof Muuse Cabdallo meel ka caytamaya haddaa aragtaan, shahaadaan idin siinaya, rag iyo dumar iyo yar iyo weynba. Waa xoola dhaqatadayada, reerka quraatee caanaha lo'da naga cabo weeye. Go'da yar iyo go'da weyn iyo buurtaa Saaxil iyo Sheekh bay iska fadhiyaan, beer yar bay samaystaan. Waa beeraley. Dadka beeraleyduna waa xadaariyiin, waa masaakiin, sida Jibriil Abakarku ma qayliyaan, qaqaqaqaq. Waa beeraley. Dadka beeralaydu waa aqoonta sida reer Boorama, way tumbaraacaan. Haddaba maqlaysaan, dadka geela cunaana waa aggressive. Iminka markaa idinmaanaan keenin 36 ardaa baanu nay, ardaa ugu aggressivesan aan idinku dhaarto. Waxaanu idiin keennay ninkii noogu macaanaa ee noogu diblomaasisanaa ee noogu siyaasisanaa, qarankan horumarin karaa, iyo reerkii ugu miskiinsanaa. Caanadiiq yaryaroo masaakiino weeyaan, hodheella iska laho, badhna waa waytar, badhna waa taajiro, maamuus iyo xayaad iyo inta Hargeysa joogtaan hodheeladooda iyo bacmushtarka iyo bakhaarada Hargeysa iyo intan musjaamaca agtiisa iyo Shiraaqle iyo intan ay nala fadfadhiistaan. Waa caanadiiq. Haddaa maqlaysaan, Laa yaduru shay-an walaa yanfac, waxna ma dhibaan, dhibaatana kugu soo kordhin maayaan. Muuse Cabdallah la yidhaahdaa. Idinku reer Samatar baa noo keenteen aadun hayaa. Intaan Hargeysa deganaana reer Hargeysa hayo, reer Samataroo balowdhun baa laydinkaga cabanaya. Habara wala inta xusheen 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 baa madaxweyne reer Samatara keenteen. Qalku qaranku ka kululaadu ka qaylinaya. Intaasna reer Samatar dacaayada ku noqotay. Nuux Ismaaciil baa waad ooyeysaa ee maxkamadaha markay ku arka, maxaad la ooyeysaa? Saa mid reer Samatara balood igu haystaa. Show baloodhadan ba xaajiga Muusu ahay, xaafadda may ahayn oo dacaayadda suuqa aada ugu faafiyey. Marka waxaanu idin leenahay, reerkii ugu miskiinsanaa baanu idiin keenay. Inta yadaa qaylinaysa Muuse Cabdalla kuma jiro. Suldaan Muuse Cabdalla qaylinaya iyo caaqil Muuse Cabdalla qaylinaya iyo qof miidiya ka qaylinaya iyo mid hanjabaya iyo mid hadlaya maba jiro. Halkaasay caano la-aad iyo riyaha iyo meelaha iska fadhfadhiyaanoo badhna Ciise Muuse dhalayoo waa caana diq yaryaroo masaakiina. Odayguna reer godob ka sheeganayo kelmad habeen yidhi taariikhda laguma hayo. Xan fareesha oo habeen laga keenayo taariikhda laguma hayo. Qof ka bacabanaya oo xisbiga Wadani ka tegayna oo intuu soo fadhiistay yidhi Ciraa sidaa iyo saasana taariikhda laguma arag. Waayo qof waliba carabkaa qalloocsamo u baqdaa. Markuu dee uu tago la joogo lacagtuu saa odhanaya, markaasuu dee dhibtii looga soo sheegay iska dhaafaya, markaasuu kiishka lacaga saa odhanaya, markaasuu dee u dejinaya, markaasuu balaayo ma jirto, way hagaagaysaa, waa dhag. Haddaa fahamtee, qof kasta oo baxaa Dhukur Liibaan Dhukur baan ka baxay, Xirsi baan ka baxay, Khadar Dhukur baan ka baxay, Waabeeyaan ka baxay, Inagaljiraan ka baxay, xisbiga jin baa wata, Iblays baa daasad u tumay, waan khaakhaayiray. Meelahaas ay dadku ka hadlaan. Cid laga baxaba adigu qofku dee meel kalunbuu qabsadaa. Anigana allaa yeele, meel kalunbuu qofku faranka qabsadaa. Laakiin qof baxay oo intuu dibadda u booday yidhi Ciraan ka sidaa iyo sidaa iyo saasoo Ciraan khaatiyan ka jooga waa la waayay. Haddaa fahanteen, markaa wuxuu hayaa isku haynta xisbiga dalka iyo dadka. Ninka xisbiga isku hayana weeye. Laysmana ogola aan xanta xisbiga Wadani idiin sheego. Nin nin ogoli kuma jiro. Challenge baa ka wada dhexeeya, waa la iswadeeriyanaya. Ninka isku haya waa Ciro. Haddaba Somaliland intaan is ogolay, ninka isku haynaya waa Ciro. Ninka tuumbaraacaya ee siyaasadda degan ee diblomaasiyadda qarankan ku wadaya waa Ciro. Waa ninka isku hayay Xirsiya inta kasoo horjeeda. Xirsi group buu leeyahay, group kalena way jiraan oo madax bannaan. Laba caaqilo isdiidan baa soo ag fadhiisanayo, isku reeraa oo midba mid neceb yahay, labadaba uu isku wadaya. Hebelow hebel kasii jeedso, hebelow kasii jeedso, haye dejiya, wada dhaqaajiya, waa la haysataan soo maaha? Taasina waa intaa jaalaya mudanayaal iyo marweyn. Waxaan idin leenahay, Habar Walay, badbaadada qarankanaa ku jirta inaad noo codaysaan oo Ciro u codaysaan. Ciro wuxuu madaxweyne u yahay idinka iyo annaga. Muusena wuxuu madaxweyne u noqday daantiina iyo daanteeda. Siraanyi wuxuu madaxweyne u noqday daanta Habar Jeclo iyo daamaha Garxajis. Haddaba maqlaysaa, reer diiday inuu Siraanya madaxweyne noqdaa ma jirin. Reer diiday inuu Muuse madaxweyne noqdaana ma jirin. Reer diidayaana ma jiro Doctor Cabdiraxmaan inuu 5ta sane soo socda hogaamiyo saaxadda siyaasadda Somaliland. Codkeeduna waa clear, way caddahay. 13-ka Noofembarna doorashada dalka ka dhacaysa. Haddaba maqlaysaa, taasina taasay ahaanaysaa. Muusena waxaan leeyahay, basaborkiina Jabuutiyana haddii la noqday, Hargeysaad leeday, iska fadhiiso. Cadar baa ku dhashay. Odaygii Biixina waa kii Hargeysa mar dambe yimi. Jingadii yarayda Carta ku taallay ee aad maalintiina u daawasho tagtayna, samiriga iman Allah inaga siiyo. Hargeysaad leeday, beertan Xaran fadhiiso, halkaagaa iska fadhi. Marna calaamada igu kaalay, innaga koob shaaxa wada cabiyey. Haddaba maqlaysaa, Cergaa baan ku kaxayno madiibad intaa leego caanaaba shaaxaynu ku wada cabi doonaa. Saan doonaa berigaynu labadeenuba dalka gubnay. Ka warran oo nin iyo camalkii aynu ahayn, bal ka warran Muuse, imisaa kugu maqan? Adna waxaad igu tiraa imisaa kugu maqan. Waan isweydiinaynaa bal sidii dee aynu Ilaahay horteedana ula tegi lahayn. Muuse, imisaad qalalaasa kicisiiyey, imisaan ana qalalaasa kiciyey? Waynu iswaraysan. Muuse, aakhare imisaa kugu maqan iyo imisaa igu maqan? Waynu iswaraysan. Xisaabtaasaynu iska waraysan dee, ila khayr iska waraysan mayno labadeena, midkeedna khayr kama shaqeyn. Markaa Muusow, waad meelaad waa tagta ma waayeysid. Ina Kaahinin wuxuu baasaboor maliya, xaggeen tegaya? Waayo de haddii Cirre lagu wareejiyo, de halku Daahir yaala tegey, ila Siraanya lagu wareejiyo ma meel buu tegey? Siraanyana Muusuu ku wareejiye ma meel buu tegey? Waa ka Hargeysa iska jiifee ee naacawda koobka caanaha gela ku cabaye, dee adna iska jiif.
Nin reer Daahiraato ceelka Hargeysa cidina kaama xigtee, laydhso 20,000 ee dollarna iska cun. Maxaa jira? Yaa is haystaa? Hayr kursi baa laysku haystaa, dee laysku haystaa. Tani hadday duntona, wallahi kursi bay ku dumaysaa. Haddii ay doorasha dhacdo, Cira helana, wallahi inaan halkaa cid isu dhaafaysaa jirin. Maxaa laysku haystaa? Haddaa maqlaysaa, cid cid haysataa maba jirto, cid wax loo raacayaana ma jirto. Cid wax loo raacayana waxaa kule maxaa waxa lagu raacay? Dee Cirra caawa ag fadhiiso. Kuwii rasaasta wax la dhacayo, Cirro ordo iminka u taga. Yaa idin haystaa? Xisbigu saw xisbi la wadagelaya maaha. Adiga laftigaaga Muuse maalinta u dambaysa Cirro iska saag fadhiiso. Ina Kaahin Cirroba u codee. Maxaa ku cadibaya? Yaa idin haysta, idin eryanaya? Jin baa idin eryanaya. Khakhaayiraad su-aalaha ugu badan ee beelaha khakhaayirsanay ay shacbiga inta khakhaayirsanay tirahdana, haddii Garxajsane yaa ka dejinaya? Garxajisma Chinese mise waa Japanese? Awooddan aanu ku haysanayno miyaan iminkaba ku fuulno oonu ku xukunno? Miyaanu idinku jiidhno? 35 sanaanu fadhinayey awoodda aanan. Bal horta qofka caqliga la dare maqaxyaha iyo marka telefoonada igu jirta matane waan siinaynaa, armaa ka kici weydaan. Cabsida iska saara, phobia la yidhaahdaa. Waa tan 12 2017-kii idiin sheegayoo sal iyo baar toona malaha. Garxajis phobiyadu macana kuma fadhido. Waa maayirka ina moogay magaalada idin dhisayo, waa Ciraha yaree macaane Muuse Cabdallaha gobolka Berbere kasoo jeeda. Wax balaaya oo meeshan ka dhacaysaa ma jirto. Yaa idinka kicinaya? Anaa caaqilkii oo damiin idina. Waxaa naga kicinaya awoodda na saari weyday imikaba ee qasab nagu saari weyday. Qas mooyaane qasab baanu ku rabnaa maya weeye. Caqliyadanna odhan weyda caawa kaara ugu gala qayru sharci buu ku fadhiyaa oo kursigaa fadhiista, taasaa naga kicinaysa. Waa caqliyad. Saldanadii reerkaanu nahay, madaxdii ummadaanu nahay, majoritygii reerkaanu nahay. Hadduu geela duqiisu durduriso arrinkiisa maxaad u malayn? Waxaa naga dejinaysa tii Cabdiraxmaan Tuur 2 sano Muuse Biixi ku yidhi habeen lagugu dari maayo, eenu shirkii Boorama bartaa kaga soo baxnay. Haddaa maqlaysaa, ila mar dambe Muuse dagaalka bilaabay oo yidhi inamada airportkan soo qabqabanaya, iyadoo Xaaj Cabdiwaraabiyo odayaashu yidhahdeen wadahadal aan ku dhammayno, oo xalkii nabadeedba la dhameeyo, intii yareeda shaqaaqa ahayna Berberana la dhameeyey. Waa tii balaayo la dalbaday ee la yidhi airportka rag laga soo qabqabanaya. Markaa caqliga iyagaa naga dejinaya kursiga, cabsi ma jirto. 16,000 ee shaqaalaha ee Somaliland ka shaqaynaya, 16,000 oo kale dhaqaalahooda dibadda looga keenaya. Haddaba maqlaysaa, Berberana Ciraa ka soo jeeda. Waxaa Ciise Muuse helaa, Muuse Cabdallana waa helaya, waa la wada leeyihi. Wuxuu Cira Berbere ka qaadana, Muuse Cabdallana wuu ka qaada oo isagaa iska qaada, oo xildhibaankii magaalada Berbera. Yaa looga cabsi qabaa? Burcana waa laba daamood, daanna isagaa kasoo jeeda, daanna waa xulafadiisii. Xaafaddaa isdejiya, shaydaanka iska naara, khakhaayiraadaasi ma jirto. Caaqilka kumeelgaarka hebelweynta Garxajis wuxuu idin leeyahay bala ma jirto. Hadday doorashadu habsaanto, wallaan idinku dhaaranaya, Ilaahay bela waa dhigay dalka. Beenaala miyihi, munaafiq miyihi. Haddii doorashada layska boobana, wallaan idinku dhaartay, Ilaahay balaayo Somaliland waa dhigay. Weliba balaayada idinma lihi, meel baan ka keensanaya. Jabuutidan dhow baan idinka keenaya. Fiqi telefoonkiisa igu dhow, halkan Garow way taallaa. Cid waliba xabad intaa leegsoo inooma sidato, aniga ii dhiibin baan lehay. Wuxuu nin sinaantaada diiday hadna diid sarayntiisa, sadka waa wadaagtana ma 90 baatiisu. Intiioo telefoonna imika way wada dhacayaan. Waxaan adeero Burcayo Hargeysa daanaa ku noolahay, iga gubinay, ordo iga taga. Berri tolese markay dani iga gasho, tooduna way fulaysaa, tayduna way fulaysaa. Waayo mase 35 sanuun baa walaalayaal soo taagnaadaa? Miyaydaan sidaa laydin yidhi? Waar sidaa laydin yidhi? Ma inaan Fiqi container ka soo qaataa doonaysaan? Sidee alla idin yidhi? Idinkaan idin weydiinaya. Shalayna dadkiina maalgelinayay meel walba way hayd.